Anigu 2 sannadood baan torture ku jiray, oo ku jiray abuse, oo ku jiray hanjabaad, oo dowladdaydu intaba igu haysay, oo aniga dowladdii iyo wasiiradii iyo madaxweynuhu ay yidhaahdaan, haddaa kusoo shibi weydid lacagtaa, xilkaa lagaa qaadaya. Caddaynteediina waan idin hayaa. Xilka inta lagaa qaadaa qof kaloo Axmed Garaada la siinaya. Saa loo dhigay weliba qof kale oo Axmed Garaada baa xilkaaga la siinaya. Anigu xoolahan doonay xoolo guri lagu dhisay ahayd. Xitaa kuwa jiif jiife ee kuraasida ku fadhiya anigu aan hayo, xoolo kaasha la iguma soo dhiibin. Dadka waxaan la hortegay, fiidiyowyadaydii oo dhan baan dib u soo celinaya. Dadka waxaan la hortegay waxayd inaan dhiso guryo. Maalinta aniga guryaha la iga waayo oo guryihii aan dhisay la iga waayo, ciddii xisaabi ila diyaari ha ila diyaar garoodo. Haddaan sida marwooyinka gurigayga joogi lahaa oo gurigaygii London joogi lahaa oo muxuu ahay diracayga iyo dahabkayga un ku xaragoon lahaa oo markaan shaqadayda ka tago holiday aadi lahaa oo aan meelaha kusoo dabaalan lahaa oo xaramka tegi lahaa, biyaha Samsamka kusoo qubaysan lahaa, halkan maanta ma imaadeeno. Aniga marba cirdigayga qof ma jiidjiideen, laakiin waxqabadkaygaa bannaanka ii soo saaray. Timaha in lay qabtaa ii hadhay oo ragi qabto. Anigu marka qabiil qabiil uguma yeedhee, waxaan ugu yeedhayaa reer Waqooyi Bari, hadday tahay dadka caafimaadka qaba, hadday tahay mid madaxa iyo hadday tahay mid musharaxa iyo hadday tahay culimo iyo hadday tahay shacab iyo hadday tahay garaado iyo hadday tahay ciidan, tan in laga garnaqo. Aniga in laygu cunsuradeeya marka oo laygu yidhaahdo qofkii soo booqda waa la caydhsanaya, dhul la siinayaa ma jirto, xumaanta aniga la ii qabo waxqabadkaygii bay ka bilaabatay. Anigu waxaan islaa dowladdaada waad asturtay labadaas sannadoodoo ay jirto. Intii qof la magacaabay ama naafo daryeel ama bildhina dhis ama qofkii waxa weeye waxqabadka ugu badan baad noqonaysaa. Waxaan baan islahaa maanta madaxweynahaaga garabkiisaaba soconaysaa oo adigaa mashxaradii doona, hadduu isharaxayana wax la qaban doona. Aniga in laygu caalaqo, laygu xumeeyo, laygu eryado, askarta daagan guriga madaxtooyada laygu ballamiyaa, waxay ka dhalatay dee waxqabadkaygii. Wasiiradii kale ay la coloobay. Anigu xil haddaan doonayo cid ka dooni maayo, Rabbi baan ka doonayaa. Laakiin xildhibaan baanan ahayn, wasiir baanan ahayn, waanan idinka soo doonanayn. Shaqadaan hayana awalba anigoon aan waxba xil idin aanan haynin baa anigu isu dhiibay dowladee. Ma id garateen, ilmaadeerayaal? Haddaan sharixi lahaana waxqabadkaygaan soo fuulayaa iyo qofkaan ahaye, dee waxqabadkiina fuula oo isku kalsoonaa. Mucaarad baad wadataa, waa kana dadkaa lagu soo saarayaa, madaxweynahaad ceebaynaysaa. Waa joogaan ragga igule dee. Gaadhigaygaa gaadhiga lagu soo eriyado layidhi joog, bartaa istaag, ka noqo, cancel. Waxa weeyaan mucaarad baa imanaya, cancel. Anigu Kalshaalo Karaashna u yimid sumcadda wuxuu geystay uma quudha. Anigu Axmed Karaash inaan idhahdo mucaarad baa tahay, wuu ka fikrad duwanaan karaa dadka. Ina Shiine meel isku casilay maan ogeyn, madaxweyne ku-xigeen buu inoo yahay. Ciidamada waa kuwaynu ku hurudno. Isxilqaan waa tii idin nuurtay oo maanta guddidaan ogaay wax walba samaynaysay. Waxaan dowladi qaban ay qabteen raggaasi. Halkaa maalintii aniga aan imid London imid ee aan Maraykan ka soo noqday baa waxaa laygu yidhi Xamse Cabdi Barraa imanaya. Anigoon wiilashaydin la dardaarmin oo dharkaygii qaar waran yihiin oo diyaar garoobaya ayaa laygu yidhi prime ministerkii baa imanaya. Orodkan bartii ka soo qaaday ayaan Garoowe. Markuu isagu saa Laascaanood soo caga dhigtay, anna Garoowe soo caga dhigtay. Waxaan ka doonayeyna waxay ahayd oo aan rabay inuu dhulka u dhagax dhigo oo nimankaa intuu dhulka u dhagax dhigo, maanta adna lacagtaa aan hayo caladuul aan ugu bilaabo, wixii kalena Ilaahay ugu daraya insha Allah baan ka fekerayay. Block baa laygu xidhay. Wixii dhul la dhagax dhigay waa arkayseen, markhaati madoon. Markaan saa u imid waxaa laygu baloogareeyey Tukaraq. Aniga gabdhihii la socday qurbo joog bay ahaan, markhaatiga iyagaan gashanaya oo laygu yidhi. Markaa waxaan moodayay wax caadiya in maanta qof walba la celiyo, dee baabuurta la celiyey. Halkaasaa la yidhi wasiir kastoo la waco, Farduus baa taagan, hanagu soo dayn naagta, ila waa naag lala celiyahay. Ciidan aan garanaya intaan wacday, sarkaal ayaa halkaa iigu yimid. Aa la yidhi xoog baad sheegataa. Waa banaystay, yaa u bixi karaa? Haa, waxaan u dagaalamayaan ka imanayay meesha haddaanan maanta weji ku lahayn ciidamada kuwa keliyaan u jooga weeye. Ciidan baa intay halkaa iigu yimaadeen isoo kaxeeyey. Xafladiina waa la ii diiday. Waan tegey, laakiin inaan ka hadlo iyo inaan brogaraamkii iyo inuu ra-iisul wasaare dhagax dhigo waa la ii diiday. Inaan goobaha ka maqanay idinkuba waa ogtihiin, ishiina idin macalina oo idinka isoo wacayeene, maxaa kugu dhacay? Ma mucaarad baa tahay? Mucaarad ma ihiye. Muxuu ahaayey waxaa la dhigay, muxuu ahaayey, CCTV baa taala ka dhinka. Waxaa la yidhi qaranbilayaysan soo gelin.